Xuseen Ojiyow, ma hadduu xanuunku ku gaaray markaad ilmo yaroo sabi ah aad ku sheegaysay wacal ama ay rag kale ka dhaleen gabadhaas marwada? Haddeer baad af labadii yeertay oo qaylo afka ku shubatay oo tiri hal kelmaduu ka xanaaqay oo ah "Aan ku qayilo gurigaaga, waan caayi dadka, anna lay caayi maayo." Adeerow macaana, suurtoobi mayso. Sharma Boy waa iska kaa celinaya. Hadda xaaskaaga inaad difaacatid oo adila kuusuma ogol yahay, dhiiggeeda ma lihid, waa run, laakiin haddee waxaan ku rahday inaad dhaqankeeda iyo difaaceeda adaa lagaa rabaa, iska celiya hadduu Ilaah kuusuma ogol yahay qaraska tuurkan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta meel walba dunida calaha ka joogtaan, waxaan idin leeyahay waqti wanaagsan. Horta muuqaalkan intaa daawan, waxaan kaa codsanayaa channelkan subscribe saar. Saan wada ogsoonin, ninkii Xuseen Oji ahaa ee af labadii yeeri jiray ee cayda caanka ku ahaa, godkiisiibaa biyo ugu soo galeen. Haddeer isagiibaa wuxuu leeyahay "Iqariyaay, iqariyaay, yaa iga dhigaay." Bal daawo.
Waa sida saxda. Ani gabadha dhaqashadeedaan leeyahay dhiig.
Waxaan uu ka cararayo oo uu leeyahay anigu waa xaaskiisii, anigu ma difaacan karo. War Xuseenow, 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 intaana ka jilicsanay horta anigu kuma haysaninba, waayo ila nin cay iyo adila kuusa mogolya ihaana u soo ifbaxay oo wax kale aan u joogin baad meesha ahayde. Maxay tahay gurigaaga aan ku qayilo yaa inaad intaas xataa xaaskaagii inkirtid oo tidhahda "War ha layga dhigo"? War ciyaal Xamar baa ku helay, ciyaal Xamar baa ku helay. Waad iska soo oroday, waad iska soo oroday. Xuseenow, ka xaxaabi haddee.
Annaga Ogaadeen baan nahay, dhaqan baan leenahay, wixii siin iyo saad baa noo kala saaran, wixii baan fahansannahay.
Gabadh midgaana ii dhaantay.
Kada Sharma Boyba, Sharma Boyba.
Wada wasay idinkiyo hooyadiinba niyo.
Sida Queen of
Haddee ka xaxaabi.
Toos baan idin wasayaa.
War war joog baa lagaa kari waayey. War hadda maalin muuqaalkan maalin hore waxaa tiri adula kuusii mogolaya ood baraha bulshada la fadhiday, gabadhaas milyuuna ilmaha yaree dhashay ee uu Sharma Boy ka dhalay, isagu ma dhalin, waa loo dhalay oo nin Maslax Mideeye la yidhaahdo yaa dhalay, oo aad ku aandadacoonaysay oo aad ku dhaaranaysay oo adula kuusii mogolaya ku ihaanaynaysay. Haddee gurigaaga aan ku qayilo, haddii intaanoo qayla iga dhigaay Dhulbahantoo, waxaan ku haddeeraad waxaa rabtaa Dhulbahanta iyo Majeerta inaad madaxa isu gelisid. Yah, waa ku fahmayaa, waa ku fahmayaa Xuseenow. Waa meel ku qarisaad laadahay, meel ku qarisa yaad laadahay, gidaar baad madaxa ku dhufanaysaa. Waxaan ku idhahday wixii gabadhihii masaakiintaha iyo adila kuusoo mogoliya dadkii qabaa'iladii, waxaan ku idhahday habeen walba waxaan ku idhi halkaas ku shaahiya cabaysay oo ku salool dubanaysay, wixii baa kaa soo ifbaxay. Waayo waxaa nin soo ifbaxay oo adila kusoo mogoliya cay ku soo ifbaxay, waa lagaa daba qaatay, gurigaagaa ku qayilayaa. Waxaan ku adila kusoo sharciga yarkaa wixii yaraa aad nururaha aad ka sugaysay Maraykanka, waxaan kuri waa la kala kiciyey, dacwadaha hoosta lagaa geliyey, muuqaaladaadii oo adila kusoo mogoliya habaysan oo la turjumay baa hoosta. Niyow, ma iska shaqaysatid oo iska xamaalatid oo dantaada raacatid? Waayo waxaan hadda social media kaa galay horta wax wanaagsan maaha. Naftana meeli jirta Allahu aclam, lama oga. Waxaan kuri waqti qof waqtigiisa uguma jirto, adigoo halkaa ka nyacnyacnyacle oo habeenba qabiil isku qaaday oo habeenba qof maskiina maagayo, adigoo tii Alla kuu timaado. Bal maxaad ka tagtay, maxaad ka tagtay? Waxa weeyaan aaladahan TikToka iyo sidoo kale aaladihii hore aadka loo isticmaali jiray, Facebooka iyo sidoo kale YouTube-kaba, dhalinyaro waxaa jirtay kusoo caanbaxday cay, ihaano, aflagaado, laakiin maanta inaga hooseeya. Wixii ay ka tageenna waa waxa maalin walba adigoo daawanayo jawi degan isaga jira kaasoo horbaxaya. Waxaa laga yaabaa shaksiyan inaad waxyaaba fara badan isweydiisid oo tidhaahdid qofkan Allah u naxariisto, laakiin wax wanaagsan kamuusa tegin, wax wanaagsan kamuusa tegin. Waayo cay, ihaano, maalin walba gidaar madaxa ku dhufo, qaylo, waa waxaan ku rahday marba gabara cay. Xuseen OG caawa hadduu dhinto la oran maayo wax khayr lu ka tegay, wax khayr lu ka tegay la oran maayo, wax xun buu dadka uga dhex tegay, waxaan ahayn lama oranayo. Marwadii ku dhexaysay ee xaaskaaga ahayd horta hadda nimankii gabadhaas ku siiyey ee kugu meheriyey oo ku yidhi naga guddoon, dhexday farta ka qaniinsan yihiin. Awalba adugu iyagoo kaa yaabanaa oo ku ciilcunsanaa, haddaad la soo dhex fadhiisatay war gabadha ii difaaca, subxaanaka ya Allah, subxaanaka, gabadha ii difaaca, dhaqankeedaan leeyahay, dhiiggeeda melihi. Yaa arrin qaab diran wey. Gabadha marwada oo xaaskaaga kuu joogta Yaa difaaceeda cid ka baryaysaa oo leedahay halay difaaco? Sha wujuud yaa war waxbaa ku dhacay. War fariiso oo adula kuusumguli iimaanso oo waddan barwaaqa sooranaad joogtaa, shaqayso, jawi degan gal. Ubaxan iyo libaaxan xun ee uskaga ah ee waxaan ku yiri ku waalay iyo waxaas intaa iska dayso. Waddan qaniyaa joogtaa, barwaaqa sooran ah, adduunka kaalinta koowaad ku jira, taraagyaa lagu fadhiyaa, xamaal baa la saaran yahay, hilib baa la qalayaa, jawi fuul meelahaas iska dhaaf. Waxaan qashinkan iyo ubaxan iyo waxaan kuraaday habeen walba aad usoo fadhido oo u qaylinayso, marba guri lagaa saarayo marba, waayo liannahu waqtiga habeenkii dadka reer galbeedka ah dee 10-ka meesha lagu gaaro ma ogolo, lama ogolo. Aniga 10-ka meesha lagu gaaro qan iga sarreeya kan igu dhegan iyo isma dhaqdhaqaajin karaan, aniguna iskuma dhaqdhaqaajin karo, waayo guriga anaa baxsada lacagtiisa. Ma raba marka 10-ka wax ka dambeeya waa hadday muusig daaranayaan iyo hadday boodboodayaan way diminayaan. Haddii xilligaad aragtay waad dhawaaqaysaa oo qaylinaysaa, Xuseen guryaha lagaaga saaraynin. Warkaa waana soo gaaray. Xuseenow, Xuseenow, xooggaaga iimaanso oo iska daa marwooyinkan iyo adduunka kusum. Marka horena waxaan ku yiri waad ordaysaa, marka dambena waad soo cararaysaa. Marka laba mid soo gal: meeshii aad taagnayd inaad taagnaato oo caydaada iyo qashinkaaga iska wadato, iyo inaad u dulqaadato gurigaagaan ku qayili, sariirtaadaa loogu imaanayaa niyo, sariirtaadaa loogu imaanayaa, qayil baa adoo ka hadlaysaa. War waxaan leeyahay muuqaalkan intuu idin soo gaaray, fadlan waxaan idinka codsanayaa channelka subscribe saara. Way ku mahadsan tahay daawashada. Meel kasta oo aad iga daawanaysan waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan iyo jawi degan oo qurux badan. Fi amaanillah.